Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Maxamuud Cali Magan oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan warbaahineed ku qabtay Hotel SYL magaalada Muqdisho, waxay si adag uga jawaabeen hadal ka soo yeedhay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hadalkaasi oo in dowladdu ay sifa sharci darra ah ku hakisay diyaarad isagii wafdi uu wataa ugu duuli lahaayeen magaalada Kismaayo. Waxaana Xildhibaan Jeesow uu dowladda federaalka ku taageeray go-aankii lagu hakiyey diyaaradii qaadi lahayd wafdiga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed, isagoo ku sababiyey inay u socdeen caleemasaarka madaxweyne si khasaba isku cumaamaday oo xildhibaanka ula jeeday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmedow, Axmed Madoobe, who is the Axmed? Axmed waa ninkii adiga oo midowgii maxkamadaha guddoomiye ka ah Al-Shabaab kuugu hoos dhisay oo guddoomiye ku-xigeen ka noqday. Asaa qirsan, saxaafadda waad fiirisaa. Waa ninkii inta la xiray asoo xiran xabsi aad ka soo daysay, xibin baarlamaan aad siisay oo diiday oo yidhi Shabaabkaa raacay, dowlad nacayb uu qabo daraaddeed. Maanta inaad tidhaahda ninkii asaga ahaay oo dowladda federaalka iyo asaga ay ishaayaan, iskaba dhaaf shacabka Soomaaliyeed deegaankaas degan xaquuqdiisii ayaan u hiilinayaa, waa khiyaano qaran. Wallahi, wallahi, wallaahi bilaahi, sheekh, waa khiyaano qaran.
Dhankiisa Xildhibaan Maxamuud Cali Magan waxa uu hoosta ka xariiqay in maalinta berri ay isugu imanayaan kulan ballaadhan oo ka dhan ah madaxweyne Axmed Islaam Madoobe.
Waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta waxaa caan ahaan jirtay oo laga rabaa siyaasiga inuu dadka u cadaalad falo, ha u cadaalad fale. Haddana waxaa la rabaa dadka haddii la dulmay oo la dulmay oo mar kale la dulmay, maya hadda ma yeelin inay yidhaahdaan, markaan diidnay inay yidhaahdaan. Waa ku dhiiran yihiin, haddana cod bay rabaan. War codka yaa laga rabaa? Shacabka Soomaaliyeed baa laga rabaa. Ma qaadanayna annaga, ma ogolin. Haddii la dadkaas lagu tumanahayo, annagaa diidnay in lagu tunto, annagaa ka hadlayno, meel walbana annagaa u istaagayno. Ilaahay idankii hadday noqotona berri mid ka badan ka ballaaran midkaan baan samayn doonaa. Inaad ka soo qayb gashaan baan rabnaa. Waxaan isugu yeeraynaa wax alla wax media, hataa TV-yaasha ajnabiga baan u yeeraynaa. Ma ogolin dadka iyaga in lagu tunto.
Ugu dambeyntii waxaa madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin deegaan ahaan kasoo jeeda Jubbaland, waxaana dowladda federaalk ee Soomaaliya xildhibaanadan hadlayba ay ku taageereen inay sax ahayd hakinta diyaaraddaasi lagu sameeyey.
Waa sharfaynaa, waa qiimeynaynaa Madaxweyne Xasan, waa qiimeynaynaa, laakiin waxaan leenahay waxaa saaka saacaddan laga bilaabo waa ku raran tihiin dhinaca Axmed Madoobe. Axmed Madoobena hadda waa dembiile ee dhulkaas muxuu ahay bari iyo dad iyo duunyo iyo wax kasta iyo sharci iyo dowladnimo wax walbaba diiday ee wax mukharib oo wax walba kharibay.
Dadkii madaxweynayaashii ee sharafta badnaa, quruxda badnaa oo wanaagga dalkan kusoo hogaamiyey, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ummadda Soomaaliyeed ay jeclaayeen, maanta ninkii oo hantidii iyo adduunkii iyo xaquuqdii iyo dulmigii oo Kismaayo uu ku hayay oo shaksigii Axmed Madow ahaa, maanta haddii waa taageerana shir jihaad ay u qabteen, taasaa nasiib dar ah, waa ka xunnahay.
Haddii doorashadu ay sharci darro ahayd, caleemasaarkuna sharci darro ayuu noqonayaa. Aan ku celiyo, marka qofkii tagana meesha wuxuu noqonayaa sharci darro. Marka in laga celiyo waxaanu aragnaa inay sharci tahay.
Hadalkan xildhibaanadan ka tirsan aqalka golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalintii shalay ahayd ee magaalada Muqdisho lagu hakiyey diyaarad qaadi lahayd madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed si uu ka qayb gala caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la filay inuu halkaasi ka dhaco, walow wararka qaarna ay sheegeen in dib loo dhigay caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland. Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, Somnews TV, Muqdisho.